Kulanka Midowga Madaxda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay dalka Turkiga ayaa shaaciyey akoonada ay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal TV. Warkan ayaa waxa uu idinkaga imanaya xarunta magaalada Jigjiga, waxaana xilitaminteena warada warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweshin. Kulanka Midowda Madaxda Afrika ayaa maanta ka furmay magaaladani Addis Ababa. Falanqeyn ku saabsan ayaa waxaa stuudiyaha nagula sugan Xasan Ciise. Kusoo dhawo Xasan Ciise, maxaa laga filan karaa kulankan inta uu socdo madaxda Africa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waanan kusoo dhowahay kulankan. Sida aynu wada ognahay, hadda waa kulankii 36aad ay isugu yimaadaan madaxda Africa. Dabcan sanad walba bilowgiisa bisha labaad ayay kulankaas yeeshaan intii la sameeyey ururka Midowga Africa 2002dii. Waxaana la filayaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay sheegtay, ilaa iyo 36 madaxweyneyaal iyo madax xukuumadeed ama ra-iisul wasaareyaal oo madaxda qaaradda Africa ka midii in ay kasoo qayb galaan. Waxaa kale oo iyaguna maaragtay sidoo kale kasoo qayb galay urur goboleedada, sida maaragtay ururka qaarad Midowga Yurub iyo ururkan kale ee isaguna caalamiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, madaxdooda Antonio Guterres iyo madaxda kale. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay madaxda ururka Jaamacadda Carabta, Golaha Khaliijka iyo kuwo kale oo iyaguna markaas si goobjoog ahaana uga qayb galaya oo maaragtay jooga. Waxyaabaha kulankan hadda 36aad lagaga hadlaya waxaa kamid ah sidii loo dedejin lahaa qaaradda Africa in ay yeelato lacag mid ah, sidii ay maaragtay ay u yeelan lahayd, islamarkaasina cashuuraha badeecadaha qaaradda Africa dhexdeeda ay soo saaraan la isugu sahli lahaa. Sidoo kale waxaa iyadna ajendayaasha lagaga hadlaya kamid ah qorshaha 2063 oo ku beegan dabcan marka qarni ay kasoo wareegtay asaaskii ururkii hore la odhan jiray maaragtay ururka Midowga Africa la odhan jiray, iminkana waa Midowga Africa keliya una ururkii baa laga saaray. Qorshahaas oo iyaduna markaa la rabo in qaaradda Africa waxyaabo fara badan ay ka midowdo, gaar ahaan dhinaca marka la yidhaahdo xagga documentiga lagu socdaalo, baasaboorada, iyo xagga maxaan ku idhaahdaa waxyaabo kale oo dhinaca dhaqaalaha isku sahlaya ayaa iyagu waxyaabaha maaragtay lagaga wada hadlaya kamid a. Marka waxaa la filayaa in uu goordhow ka hadlo halka kulankan. Qeybta hore waa mid furan oo ay warbaahinta loo ogol yahay in ay kasoo qayb galaan oo ay dhegaystaan. Waxaana furi doona oo kulanka ka hadli doona madaxweynaha dalka Senegal, Macky Sall, oo ah madaxweynihii xilliga sanadkii hore ee soo dhammaaday guddoomiyaha Midowga Africa u ahaa. Waxaa ku xigi doona oo markaas isna furi doona Azali Assoumani, oo ah madaxweynaha Juzur Alqamar ama Comoros, jasiiradaha la yidhahda badweynta Hindiya ku yaala, kaasoo isaguna la wareegi doona sanadkan 2023-ka.
Waa hagaag Xasan Ciise, baryahan dambe waxaa jira loolan ku aadan qaaradda Africa oo Ruushka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Ee loolankaas laftigiisu halkee ayuu marayaa?
Waa runta Axmedo, loolan adag baa udhexeeya Ruushka iyo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiiska iyo Ingiriisku waa gumaystayaashii hore ee qaaradda gumaysan jiray ama dana dhaqaalo oo ballaaran ku lahaa, sidoo kale saldhigyo military ku lahaa. Gaar ahaan Faransiiska oo kale waxaa la sheegaa inuu dhowr sano ka hor uu ku lahaa qaaradda Africa 400 oo saldhig oo military ku lahaa galbeedka, waqooyiga iyo bariga qaaradda Africa marka la yidhahdo, oo dhinaca koonfureed iyo bartamaha unbuna badanaa aanu ku lahayn. Maantana wuxuu kuleeyahay afar saldhig keliya ayuu kuleeyahay. Wadamo ilaa afara waxaa ka saaray hadda maaragtay loolan siyaasadeed ee isagiyo Ruushka udhexeeya ayaa ka saaray, sida Mali, Niger, Burkina Faso iyo Guinea Bissau. Afartaa daloo dabcan dhinaca waqooyiga Africa isku hayaan, galbeedka Africana ah, waxaa ka saaray Ruushka. Xidhiir fiicanna hadda waxay la leeyihiin Ruushka. Qaarkoodna inqilaabya ayaa ka dhacay. Maalmahana waxaa qaaradda Africa ku wareegayay, Koonfur Afrika laga soo bilaabo ilaa iyo Suudan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo dabcan maantadana ka qayb galaya shirka Midowga Africa, Sergey Lavrov, isaga oo marka sidoo kale dhoolatus military oo dhinaca badda Chinaha iyo Ruushka iyo Koonfur African ay hadda maanta ka bilaabeen Inay ka sameeyaan maaragtay Koonfur Africa ay ka sameynayaan. Marka loolanku aad buu adag yahay, waxaanad moodaa ninkii roorba reerka u hadhay in cisho dhow ayaa la odhan doono labada dooda ka dhexaysa.
Waa hagaag, mahadsanidkaasina wuxuu ahaa Xasan Ciise oo inagala qayb galiyay falanqeynta shirkan ka furmay magaalada Addis Ababa. Guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirka dhowaan ku dhufta dalka Turkiga ayaa shaaciyey akoonada ay bulshada Soomaaliyeed kaga qayb qaadan karaan. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana bilowday ololaha dhaqaala ururinta oo ay xukuumadda Soomaaliya ku bilowday $1 milyan.
Musiibadii ka dhacday dalka Turkiga ee dhulgariirka ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo magacaabay, xalayna la dah furay hawshaas. Runtii guddigu shaqo ayay maanto Jimcaha ku jireen. Waxaana halkan rabnaa inaan uga mahad celino gobolka Banaadir oo maaragtay ah yaboohii koowaad ka jawaabaysa iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood aan helnay oo ayaguna aan halkan ka sheegi doono. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, inuu noo sheego gobolka Banaadir oo ah caasimadda Soomaaliya wixii ay uga qayb qaadan lahayd taakuleynta walaalaha Turkiga ee dhulgariirka uu asiibay. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsan yihiin guddiga gurmadka qaran ee walaalaheena Turkiga oo musiibada ay rabaaniga ku dhacday ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu magacaabay oo caawa halkan jooga, maantoo Jimcaana shaqaynayay. Sidaad ogtihiin, waxaa xalay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu daha furay kulan layskugu keenay liidka ummadda Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan oo bulshada isugu jira, oo guddigii uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey kulankaas uu soo qabanqaabiyey, loogana hadlayay sidii maaragta ummadda Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa inay garab istaagaan walaalaho Turkiga oo taariikhdooda iyo waxqabadkii dalka Soomaaliya wixii ay la garab istaageen laga soo sheekeeyey, qof kastoo Soomaaliyeedna uu ka dharagsan yahay. Marka guddigii caawa halkanay joogaan, maantoo Jimcahay shaqaynayeen, annaguna qaybaan ka ahayn haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxay go'aansadeen guddigu inay shaqadooda si toosa u gudagalaan, maadaama xalay laga dhawaajiyey muddo yar oo kooban in la rabo in fayska koowaad lagu gaarsiiyo dalka Turkiga wixii loogu talagalay oo dowladda Soomaaliyeed oo shacabkeeda kaashanayda ay ugu talagaleen. Sidaa darteed waxaan la xiriireynay bulshada qaybaheeda kala duwan, shaqooyinkiiyaa la kala qaatay. Marka maadaama guddigu hawshiisii uu gudagalay, waxaa ka mid ahayd hawshooda maantay inay la xiriiraan madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo asaga laftirkiisu ka mid ah markii la fiiriyo maamul ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Markaan tashanay guddoomiyaha gobolka oo ku maqan shaqo bannaanka iyo saaxiibada kale oo ayaguna gobolka Banaadir madaxdooda ka mid ah, waxaan go'aansannay guddoomiyaha gobolka oo qadka la soo geliyana guddiga markii aan tashanay hortooda, maxaa yeele dee madaxda dowlad goboleedyada halhalaa loo wacayey, wuxuu ka mid ahaa dadkii la wacay. Aniga oo wakiil buuxa ka ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir oo duqu uu u sarreeyo, waxaan uu ku dhawaaqnay ama aan go'aansannay inaan bixinno taakulayntii koowaad ama yaboohii koowaad oo sidii xalal la sheegaba lacagaa meesha laga ballan qaaday 5 milyan in fayska koowaad la gaarsiiyo walaalaheenna maaragtay ama dowladda Turkiga musiibadii ku dhacday inay dowladda Soomaaliya uga jawaabto. Lacagtaas dadaa lagu kala qoray. Ganacsatada Soomaaliyeed waa tii sheegtay 3 milyan, xukuumadduna waa tii tiri 1 milyanaan annaguna ku darayna. 1 milyan oo kale ayaa la rabay, si deg dega loo rabay. Halkaas milyan ayaa marka dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo la isleeyahay markaas si deg degahay uga qayb qaadan karaan loo wacayay. Maamulka gobolka Banaadir marka wuxuu ku yaboohay.
250,000 oo dollar inuu uga qayb qaadanayo lacagtaas.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa boggiisa Twitterka ku sheegay in Etoobiya dirayso koox ka qayb qaadanaysa gurmadka iyo shixnadaha gargaarka ee dalka Turkiga ee uu dhowaan ku dhuftay dhulgariirku. Dhinaca kalena, shirkadda duulimaadka Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay kaalin kaga jirto howlaha gargaarka iyo gurmadka lagu caawinayo waddanka Turkiga. Shirkaddu waxay intaas ku dartay inay shixnada gargaar biniaadantinimo ah ay ka soo qaaday waddanka Mexico, islamarkaana ay gaarsiisay dalka Turkiga. Sida la ogsoon yahayba, in ka badan 43,000 oo qof ayaa ku nafwaayay labadii dhulgariir ee horaantii toddobaadkii hore ku habsaday wadamada Turkiga iyo Suuriya. Qaramada Midoobey ayaa dhankooga ugu baaqay beesha caalamka sidii $1 bilyan lagu caawin lahaa Turkiga iyo Suuriya. Ku dhawaad 30,000 ayaa ka dhaawacmay dagaalyahanada Wagner ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka, sida uu sheegay sirdoonka Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in kooxda calooshadu shaqaysayaasha uu ku tilmaamay ee Wagner ee Ruushka ay soo gaartay in ka badan 30% dhaawac tan iyo duulimaadkii Moscow iyo Ukraine ee bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, iyadoona 9,000 oo ka mid a dagaalyahanadaas lagu dilay, sida uu warbaahinta u sheegay. Kooxda Wagner ayaa lagu tilmaamay inay tahay shirkad militari oo gaar loo leeyahay kana dhisan waddanka Ruushka. Maraykanka ayaa sheegay in 90% dagaalyahanadaas Wagner lagu dilay Ukraine tan iyo December 2022-kii ay ahaayeen dambiilayaal. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa u sheegay warbaahinta. Kalabar dhimashada guud ee kooxda Wagner ayaa dhacday bartamihii bishii December, iyadoona dagaal ka socda bariga Ukraine ee Bakhmut uu sii xoogeysanayo, sida uu sheegay sirdoonka Maraykanku. Wasaaradda Difaaca Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku qiyaastay in ciidamada Ruushka ay u badan tahay inay kasoo gaaraan ilaa 200 dhaawac tan iyo bilowgii duulimaadka Ukraine. Heerka khasaaraha ee Ruushka, gaar ahaan saamiga sare ee dhimashada iyo dhaawaca, waxay sii wadaan inay saameyn xun ku yeeshaan waxtarka dagaalka ee militariga Ruushka, waxayna u badan tahay inay kiciyaan saraakiisha Ruushka si ay u sii wadaan dadaalada abaabulista. Macadka daraasaadka dagaalka xarunta cilmi baarista ee Washington DC ayaa sidaa sheegay. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo oo aad ka dheehanayseen telefishinka Shakaal TV. Warkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweshin. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.